Waxaan xaggan ka salaamayaa maamada cabanaysa, fanaanadda ee anigoo ubada TV-ga aan ka daawanayay. Maanta hooyo, ilintaadu aad bay ii dhibtay. Waxaan ballan kugu qaadayaa shaqsi ahaantayda aan markaan ka hadlo, hooyo, mishaharkayga inaan miiska asaa kugu dhigo. Wixii dhibaato aad tabanaysa ilaa intaa uu Ilaahay farashkaaga iyo farashka khayr qaba uu Ilaahay arliga keenay, maanta anigaa miiska kugu dul dhigay oo ku codaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Jabuuti dhammaan, meel kasta ay daafaha adduunka ka joogaan, suwaa Carab, suwaa Canfar, suwaa Soomaali, oo toonka ay yihiin reer Jabuuti. Inta magaca reer Jabuuti ku hadlaysa gebi dhammaan waan wada salaamaya. Dadka islaamka ay walaalaheena ay daafaha adduunka kala joogaan gebi dhammaan waan wada salaamaya. Waxa aan ku hadlayo dadka i dhegaysanaya amba i fahmi karana waan salaamayaa gebi. Salaan kadib waxaan raacinayaa maanta waxyooyin aan dareemay oon arkay anigoo xaggan usoo fadhiistay, cidna aan la hadlayn, cidna aan u jawaabin, cidna aan dhaleecaynayn. Wax shaqsi ahaanteeda aan arkay oon dareemay ayaan xaggan maanta aan doonaya inaan idinka sheego. Waxay weeyaan Facebook isticmaalkiisa. Ninkii Facebook isticmaalka Facebook magaca leedaha ninkii soo saaray, haddii uun arki lahaa maanta reer Jabuuti, dacwad ashkata ayuu nagu soo saari lahaa. Waayo Facebooka sidii loo isticmaalaya uma isticmaalno. Awal Facebook waan geli jirnay, videoyo waxaan arki jirnay xayeysiisa, allahuma salli calaa Maxamed, publicité yar, wax yaroo qosola, waxaa baan awal ka daawan jirnay. Iminka Facebookii waxaan ka dhignay, Facebookii baan doqon ka dhignay. Waxay noqotaa qof kaniica amba quraanka qaniintay inuu Facebook intuu iska soo fadhiisto uu yidhaahdo: "Mudan madaxweyne, ani quraanja ay qaniintay. Mudane madaxweyne, ani kaniica maalin dhow xaggaa igu qaniintay." Waxyuun ceeb weeyaan niyow. Waxaan isweydiinaya taas weeyaan, madaxweyne dhan muu ogaan karaa inuu quraanjo qof ay ku qaniintay Dikhil amba Carta? Waxa qaso anaaba ogaan karin. Madaxweynuhu daafaha adduunka iyo caalamka iyo dhulkaasu shaqooyin xilkaan ugu dhiibanay uu ku maqan yahay. Manala tahay aqligiina? Madaxweynuhu barkin intuu qaato daarad iska dhex fursan bilaa camal uu yahay, uu daawanaya. Maanta waxay quraanjo qaniintay hebel, maanta wuxuu ayax baa saa u garamaray heblaayo. No video maanta lasoo duubo Facebooka waxay noo noqotay wax aan anagu dee ilbaxnimo malahaan u arkayno. Waddanno jaarkeenna ah ayaa ina maqlayo, ina dhegaysanaya. Dad caddaan iyo nuucu doonaba leh ayaa waddanka inala degan. Waqtiyo waxaan ku jirnaa kombania. Maaha ceebteenna iyo calaacalkeenna iyo doqonnimadeenna iyo fadeexaddeenna inay maanta cadow iyo sadiiqba inagu wiirsadaan ee dadku inala yaabaan, inagu qoslaan. Haddii aan nahay fanaaniin bay noqotay. Fanaaniintu waxay leeyihiin meel ay ku shiraan, iskugu yimaadiin, aabbo oo kale ayaan leenahay. Anu waxaan jeclaan lahaa markay fanaan ay noqoto keeni heesayay dadka bulshada ayna daawada hees ayay nooga barteen, in aan mikrofoonka soo qaadano oon dadkii u heesno oon raali gelino. Keeni komiga wadayna inuu dadka uu ka farxiyo, uu ka qosliyo, uu social media amba meesha doontaa noqoto uu soo horjoogsado. Maanta fanaan maxay ka dhigan tahay? Waa nin muraayadii bulshada shicibka oo ah fanaan. Adigoo fanaan ka war markaad doqonnimo amba cabasho amba baahi ay jirto, war dhexdeena urur han yeelano, meel aan iskugu imano annagu han yeelano. Haddaan cabanayno meel aan ku cabanno han yeelano. Haddii aan wax fahmi weyn, war keeni dhibaata ay haysato han caawino. Qofka maanta baahiyin guri sheeganaya, war anigaa ugu hor codaynaya. Mishahar sooma qaato, inaan mishaharkayga, wallaahi oo bilaahi, maadaama wiil dhalinyara yahay oo xaas iyo ubad iyo ciyaal iyo tafiir duba ooyso baahi iga sugaysa aynay jirin, in aan maanta u footeeyo dakhliga waddanka Jabuuti, mishaar waxaan ka qaato inaan miiska u dul dhigo ayaan wallaahi oo bilaahi aan maanta kow diyaar u yahay. Fanaanada maanta walaashayda ee marna hooyadayda ee cabashadooda Facebooka mar iyo laba ay naga soo gaadhayso, war annagaa fanaaniina, annagaa xalin karayna, annagaa intaa isku tagno maanta jeebkeenna oo dhacdhac baan helnaa, nool maalmeed baan helnaa, mishahara kuma nool fanaaniin haddaan runtaas ku sheegno. Keeni fanaan iyo teeni fanaanada caroos bay ka heystaa. Habeenka qura heesta 300,000 baa la qaataa, 300,000 lacagta Jabuuti marka on dollar lagu isticmaalo waa lacag aada u badan.
Maxaan been iskugu sheegayna maanta? Waxaan xaggan aan doonayaa inaan ka dareensiiyo shacab weynaha reer Jabuuti, ceeb bay inagu tahay, wallahi alcadiim, ceeb bay inagu tahay in aan maanta fanaankeenni, jaanjaankeenni, fariidkeenni, doqonkeenni, coonkeenni intaan Facebook iska soo fadhiisano oon halkaa dadkii Soomaali weyntii oo dhan ayna maqlayaan social media soo fadhiisanayo. Anigu mudane madaxweyne, xalay bilaa cashan ku seexday. Anigu mudane madaxweyne, kuuli baan ka ahaa goboodkaad, aqal baan dhisayni, kuuli kalaa nuglu dulkeen. Subxaan Allah, waa ceeb, wallahi alcadiim waa ceeb. War wixii kuuliya urur ha yeeshaan, meel ay ku cawdaan ee meel ay ku dacwoodaan ha yeeshaan. Keeni fanaan meel aan ku dacwoono maanta haddii qof ay dadkeena fanaaniinta nagu dhex jira mid kaleda lagu leeyahay, war inaan anigu aan isxakunayn oo iska googoyno maaha. Maanta inaan kolba madax iyo mijo iyo mas-uul iyo mas-uul la ayna wada maqlaan waa laga qurux badanya. Wallahi waa ceeb, waa ceeb, waa wax aan aad maanta waa nagu xishoonayo. Haddii aan fanaaniinna haddaan habeen bilaa casho ku seexan maaha inaan social media intaa soo fadhiisan xalay bilaa cashaa ku seexday, xalay tole ma cashay. Waa ceeb. Fanaan baa tahay, bulshadaaba ku daawanaysa. Istiilka ku dhimo bay dadku odhan jira. War inaan istiil ku dhimana weyn aw istiilka horta xaguu maray? Ficil ayuu Ilaahayna geliyey, ficilkii aawo? Ilaahay muxuuna yidhi? Qofka bini-aadanka anu waan abuuray ilaa uu isdulleeyo maahay, anigu ma dulleeyo. War annagaa isdulleynna niyo, Ilaahayba waan iloway. Madax baan eryanaynaa, madaxweynaan eryanaynaa, directeer baan eryanaynaa, mas-uul baan dhaleecanaynaa, mid baan fadeexa. War wuxuu doonay qofka haddii xitaa uu kugu gafo, yaa isaga abuuray? Ilaahay baa abuuray. War Ilaahay qofka weyn muu jiraa? Waa maya. Dee Ilaahay ku ashkatay, Ilaahay u dhiib, Ilaahay baa tallaabo cad kaaga qaadaya xukunka. Ilaahayba waan ilownay in aan ifka dusheeda aan isfadeexadayno oon isbahdilno oon cadow isdiiq isku jabino oon odhano maanta fanaanka maxaa cayn karo, maxay kala cayn karo. Khaasatan waxaan xaggan ka salaamayaa maamada cabanaysa, fanaanadda ee anigoo ubada TV-ga aan ka daawanayay. Maanta hooyo, ilintaadu aad bay ii dhibtay. Waxaan ballan kugu qaadayaa shaqsi ahaantayda aan markaan ka hadlo, hooyo, mishaharkayga inaan miiska asaa kugu dhigo. Wixii dhibaato aad tabinaysa ilaa intaa uu Ilaahay farashkaaga iyo farashka khayr qaba uu Ilaahay arliga keenay, maanta anigaa miiska kugu dul dhigay oo ku codaynaya, adigoona qofna fadeexadayn, adigoona qof daleecayn, adigoona qofna eedayn. Maanta fanaaniin baan wadanahay, maadaama aan dadkan heesaya aan dhex joogin oon ku dhex jirin oon ka madax bannaan oon is aan uga yahay. Maanta dadkaa fanaaniinta ee wada jawaabay, ku si khaldan u jawaaba iyo ku si saxsan u jawaaba, horta waan kaa raaligelinaya. Wasiirkeenna waan ka raaligelinaya. Madaxweyneheenna ceebtan iyo fadeexaddan iyo xalay qur-aan bay qaniintay aan leenahay waan ka raaligelinaya. War dadkeena reer Jabuuti weligood dad isjecel baan hayn, dad uqoon baan hayn, qolo iyo as iyo maxay iyo wallaahi ma nuqaan. Wasiirka diinta iyo waqaafta, wasaaradda dhaqanka, fanaaniinta ka mid ah ee mishaarka qaata waan ku jiraa. Soo wallaahi niguma dhaarinay. Waxaa fanaaniin video soo duubay waa fanaaniin aan mishaar isla qaadano oon meel xaflado aan ku wada sameyno. Qabri baa isugay, qof ma garanayo, wallaahi qoladiisa qof ma garanayo. Wasaarad baan ka shaqeeya, wasiir bay leedahay. Wasiirku waa ayo? Muumin Xasan Barre. Qoladiisa ma garanayo. Kitaab jaamac baan ku dhaaran, Ilaahay arsaaqada isiiyaan ku dhaaran, qoladiisa, qabiilkiisa, asalkiisa wallaahi ma aqaan, ma garanayo. Directeeraan leeyahay, mas-uulaan leeyahay, dad iga sarreeyaan leeyahay, wallaahi qoladooda ma garanayo. Markaa Jabuuti meel qolo lagu isticmaalo maaha. Aniga fikir ahaanteeda markaan ka dhaqaaqayn ka hadlo, wasiir ilama ah inuu idhaahdo Samaroon baa taanbo ahaa Boorama arsaaqada doono, ciyaal suuq baa. Waa nin dhanoo mas-uula, madaxweynuhu doortay oo saaxiibul salaada oo xaafidul qur-aana. Ilama ah fikirkayga. Ma qofka bini-aadamka cadhaaba ka siisa, haba ka siiso. Waa cadhadu waa doqonnimada fanaaniinteena lagu jirta weeyaan, waa doqonnimo fanaaniinteena nagu jirta weyaan, macal abwaaniinteena ha noqota. War maxaan urur u samaysan weyn? Maxaan meel aan iskugu iman aan u samaysan weyn?
Walaalkeena dhibaatoonaya iyo walaasheena cabanaysa ma kiraan ka bixin kari weyn? War nin walba 10,000 amba 20,000 haddii uu isxakumo, mishahar baan wada qaadanaa oon iska goyno annagu, ma fanaan baa caban lahaa maanta oo gaajoon lahaa? Su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. War walaalahayga, anigoo hadal inagu sii dheereynayn oo maanta garaadkayga iyo shaqsigayga aan ku hadlayo uu Ilaahay igu ogyahay, walaa qofna dhabarka iga soo riixin ayaan Ilaahay balan, wallaahi oo bilaahi aan ugu dhaaranaya oo garaadkayga ii siiyey in aan videoga, walaalayaal, inii soo duubo. War reer Jabuuti baan nahay, waan isjecelnahay, wallaahi alcadiim. Asxaabtayda Canfar iyo Carab baa ka buux, wallaahi. Raggaan ceesha milixna ee waxaan la cuno een jecelahay, wallaahi Canfar iyo Carab baa ka buux. Ma isku qolaana? Waa ka abbaabka igu dhijisa, wallaahi ma garanayo qolada yihiin, wallaahi. Markaa reer Jabuuti, inteena dibadda joogta iyo inteena gudaha joogta, dad walaalo oo isjecel baa nahay, dad weligoodba is aftirsanayo, isla cunayo cunto ayaa nahay. War ha isjeclaano, war gacmaha isqabsano, war dalkeena ha ilaashano, war dalkeena ha dhowrano. Wakhtiyo koombaaniyaan ku jirna. War inuu Ilaahay koombaani qurux badan inoo rido oo dalkeena uu horumar u gaadho oo midnimo aan helno. War Ilaahay gacmaha u taagno. War waxaa arsaaqda bixiy waa Ilaah. War wax wax dilay waa Ilaah. War wax wax noolay waa Ilaah. War waxa mishahar iyo caafimaad bixiy waa Ilaah. War Ilaahay aan usoo noqono. Wixii hadal gaf haddii uu afkayga ka soo baxay intaan videoga duubay, war hallay cafiyo. Ilaahay baa nagu xawle, hallay cafiyo. Wixii khalad iga dareemay hallay saamaxo. Min xaggan waxaan iga sheegayaa, walaalayaal, in aan gacmo annagoo isku duuban, gacmo wada jir, in aan maanta aan hore u soconno, horey aan u soconno. Waxaa dib inoo reebaya aan iska ilaalino. Shacabkayga waan salaamaya, Soomaali oo dhan waan salaamaya, Ciise oo dhan waan salaamaya, Cafar oo dhan waan salaamaya, Carab oo dhan waan salaamaya, waxa af Soomaali ku hadlay Muslimna ashaato oo dhan waan salaamaya. Reer Jabuuti, war dad jecel baan haynaa, isku duubnaano. Waxaan videogan igu soo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.